بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Muslimiinta ku nool caalamka darafyaalkiisa oo dhan waxa ay u hilowsan yihiin dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay aad iyo aad u soo istiqbaalinayaan oo ay soo dhoweynayaan bishii khayrka iyo wanaagga lahayd ee Rabbi uu ku manaystay subxaana wa tacaala, waa bisha Ramadaankee. Walaalayaal, Ramadaanku waa bil cajiib leh, waa bil qaali ah oo Rabbi fursad ahaan uu u siiyey dadka mu'miniinta ah, looguna talagalay inay aada uga faa'iidaystaan. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya Ramadaanka iyo soonku inuu waajib yahay, dadka mu'miniintana uu ku waajibo, ayuu kitaabkiisa xakiimkaa ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helay oo rumeeyey. Maxay rumeeyeen? Waxay rumeeyeen wax walba oo in la rumeeyo ay waajibtay, wax walba oo Rabbi uu amray subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, looma kala harin rag iyo dumar, waa qof walba oo iimaan leh, Rabbina aaminsan subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku qoray oo korkiina lagu waajib yeelay afhaysasho. Soon ayaa laydinku waajib yeelay, sooma. Idinka keligiin ma aha, waa tasliyo, waa sabargelin lagu sabargelinayo ummadda. Idinka keligiin ma aha ee kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajib yeelay dadkii adinka idinka horeeyey oo kale, lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin inaad cabsataan, waxaad mudan tihiin inuu soonku taqwo idin siyaadiyo. Waa faa'iidada koowaad ee aan helnay mar allaala marka aan soonno. Soonku waxaan ka dheefaynaa taqwo, waxaan ka helaynaa Alla ka cabsi. Sidaa darteed ayuu Rabbi yiri lacallakum tattaquun. Goormee la soomayaa? Ma sanadkoo dhanaa? Maya, ayaaman macduudaad. Waa diinteenna naxariisteeda, samxadeeda, sahalnaanteeda iyo sida Ilaahay ummadda uu uga diidayo mashaqada iyo dhibka inay markaa arkaan. War maalmo tirsan sooma, suumuu ayaaman macduudaad. Waa maalmo fara ku tiris ah, waa 29 maalmood ama 30 maalmood ayaa la soomaa. Haddaba soonku qiimo iyo wanaag ayuu leeyahay. Xagga luqada imsaak ayaa lagu yidhaahdaa, waa reebtoonid iyo wax laga reebtoonaado wuxuu rababa ha ahaadee. Maryama binti Cimraan markay Nebi Ciise dhashay oo ay damday oo ay ka cabsatay sidii ay yeeli lahayd, ileen gabar cafiifada oo dhowrsan, wanaagsan oon xumaan lagu aqoonin, shiiqad ahoo diinta ku dhaqanta ayay ahayd, nin laguma ogeyn, uurna waa lagu arkay, canugina way dhashay. Sidaa darteed ayay tiri: halaagaygiyow, maxaan u dhiman waaye kan hortii oon u ahaan waaye wax la hilmaamay oo markaa baaba'ay.
Waxaa u soo naadiyey nin taxtigeeda ahaa, markaasuu yiri ha cabsanin, qad jacala rabbuki taxtaki sariya, Ilaahay hoostaada biyo durdur ah ayuu yeelay. Fahuzii ilayki bijidci nakhl, waxaad samaysaa lul oo rux ayaa la yiri timirta geedeeda oo qalashay, tusaaqit calayki rutaban janiya, waxay kugu soo qubi doontaa timir cusube. Fakulii washrabii, cun oo cab ayuu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, isagoo noo tilmaamaya waqarii cayna fa imaa tarayina min albashari axad, haddii bani aadamka xaggiisa fa imaa tarayina min albashari axad faquulii inii nadartu lilraxmaani sawmaa, waxaad dhahdaa Allaha raxmaanka ayaan u nadray, anigu sharaf ayaan galay, waxaan u nadray Allaha raxmaankaa soon iyo afhaysasho, sidaa darteed falan ukalima alyawma insiya, bani aadam aan la waramayo maanta ma jiro. Wax way cunaysay Maryama, wayna cabaysay, waxay ka reebtoonaatay hadalka. Xagga luqada ayaa imsaag lagu yiraahdaa, amaa xagga diinka iyo sharciga waxaa loola jeedaa soonka waa cunida iyo cabitaanka iyo wax walba oo wax afuriya oo laga reebtoonaada laga bilaabo fajarka tuluuciisa iyo dhalashadiisa ilaa laga gaaro qoraxda dhicitaankeeda macaniya, ayadoo ay niyad la socoto. Taa ayaa soonka markaa loola jeedaa. Waxa uu ku waajibayaa axad kasta oo muslim ah oo caaqil ah oo baaliq ah. Maca daalika dumarku waa inay ka cidsan yihiin ama ay ka nadiif yihiin dhiigga xaydka iyo midka nifaaska, waa midka dhalmadee. Axadka kaafirka ayaan soonka laga rabin, hadduu soomina waa loo qabsan qiyaamaha. Sidaa darteed ayaa asaga waxa uu ku jira dadka camaladiisa la baabi'iyo, sida Ilaah oo yiri waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal, wax allaala wixii camal ah oo ay qabteen waa la baabi'inaa, waa loo horumarinaa, sawaabteedaa adduunka lagu siinaa. Maca daalika qiyaamaha boor iyo habaas la firdhiyey oo kale ayuu Ilaah ka dhiga subxaana wa tacaala. Qofku waa inuu ahaadaa qof caaqil ah oo majnuun aan ahayn. Kawaalan ayaa ka baxaya oo waalidu ay jiha Rabbi uga timid. Amaa hadduu darooga isticmaalo, hadduu maandooriyo cuno, hadduu kiniini cabo, uu sidaa maskaxdiisa u dooriyo kuma jiro. Balse dadka muslimiinta ah waa inay aad iyo aad u dadaalaan, ilaaliyaana Ramadaanka. Haddaba soonka waxaa laysku waafaqaa ama la tilmaamaa in la waajib yeelay sanadii labaad ee hijrada. Markaa ayuu Ilaahay amray inay ummaddu markaa soonto. Waxaan dhexda ka gelaynaa Ramadaankii axkaamihiisa iyo fadaa'ilaha weyn ee uu leeyahay. Walaalayaal, aan aad u soo dhoweyna Ramadaanka. Dad fara badan ayaa Ramadaanka imaashihiisa ka naxa, bixitaankiisana ku farxa. Qolo fara badan ayaa hilow u qaba, indhahooda biyo uga qubanaa manaashaadka iyo jacaylka ay u qabaan Ramadaanka. Hadday ogaan lahaayeen bulshada iyo ummadda fadliga iyo wanaagga Ramadaanka ku jira, waxay jeclaan lahaayeen sanadka oo dhan inuu Ramadaan ahaado. Dadkii hore 6 bilood ayay Rabbi ka baryi jireen in Ramadaanka alla gaarsiiyo. 6da bilood oo kalena soonkii ay soomeen inuu Ilaah ka aqbala ayay Rabbi ka baryi jireen subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniinta waa inay ku dadaalaan. Anagu waxaan u naqaanaa bishii raashinka, waxaan u naqaanaa bishii musaacadaadka, waxaan u naqaanaa bishii waxyaabaha kale la tilmaamayey. War bisha waa bil cibaado, bisha waa bil maqfiro, bisha waa bil dembi dhaaf, bisha waa bishii naarta layska xoreynaye. Dadka muslimiinta ahow dadaala una soo degdega. Ramadaanku mar allaala marka uu dhasho, munaadi ayaa samada ka soo naadiya oo dhahaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil. War midka khayrka jecel, war midka khayrka u heelan, war midka khayrka samaynaya, gabadha khayrka jecelay soo qaabil, war soo degdeg bishii khayrkaa la joogaaye, war soo dhaqso bishaadiyaa la gaaraye, war dhaqso imow maqfiro iyo dembi dhaafay ummadu kala boobayaan, gacmahooday kor u taagayaan, khaaliqii qalqay dembi dhaaf weydiisanayaan, qoortooda in naarta laga xoreeyay weydiisanayaan. Yaa baaqiya alkhayr, war midka khayrka jecelow aqbil, soo qaabil ayay leeyihiin. Wayaa baaqiya shari aqsir, midka sharta U heelan oo sharta jecel oo wargaabso, lugahaaga dhulka dhigo. Ma aha xilligii xumaanta la samayn lahaa, lama joogo waktigii sharta la geli lahaa, waktigii dembi dhaafka alle la weydiisan lahaa aa la joogaa, waktigii xumaanta iyo sinada la geli lahaa lama jooge, waktigii la tooba keeni lahaa ayaa la joogaa. Wayaa baaqiya shari aqsir. Sidaa darteed Ramadaanku waa bil aad iyo aad u qiimo badan, waa bil cajiib leh, waa bil Allah subxaanahu watacaala uu khayr iyo wanaag dhex yeelay, baraka ayadoo dhan dhex ahaatay. Laakiin aaway dadkii ka faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaanka ah? Nebigaa saddex mar aamiinsaday isagoo mimbarka sii koraya oo yiri baa la yiri aamiin, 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 ayadoo aan loo jeedin cid markaa u ducaynaysa. Saxaabadu aad bay ula yaabeen. Rasuulka Alloo, waad aamiinsatay ayay dhaheen, wax kuu ducaynayeyna uma jeedin ee maxaa dhacay? Sidaa darteed ayuu rasuulku yiri, Jibriil ayaa ii yimid, markaasuu yiri qof walba oo waalidkiisa soo gaara ayagoo nool mid ama labadooda mid ka mid ah, kibar iyo odaynimo ku soo gaara, aan dembi dhaaf ka kasbanin, aan khayr iyo wanaag ka kasbanin, aan duco ka shaqaysanin oo aan wanaag u samaynin, oo sidaa cadaabka ku gala, Maxamedow anoo Jibriil ahaa habaaraya, adigana aamiin ii dheh. Markaasaan aamiin iri buu dhahay nebiga. Qof walba oo magacaaga maqla oon kugu sallinin, sidaa cadaabka ku gala, naarta Allah ku durdiyee, aamiin dheh. Anigana aamiin ayaan iri buu dhahay nebiga. Midda saddexaad, qof walba oo bisha Ramadaanka soo gaara, dembi dhaaf aan ka kasbanin, dadka naarta laga xoreeya aan ka mid noqonin, oo sidaa Ramadaankii ku dhammaada iyo hanaankaa cadaabka ku gala, Ilaahay ha ku durjiye, aamiin dhe. Anigana aamiin ayaan iri buu dhahay nebiga sala allahu dhahay. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah waa inay soo dhoweeyaan ama ay qaabilaan ama ay si sharaf leh ku soo dhoweeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa waaye xaaladeeda muslimiinta ayaa Ilaahay uu amray iyo dadka iimaanka leh inay markaas soomaan. Ilaahay asagoo tilmaamaya fadliga iyo qiimaha uu leeyahay Ramadaanka ayuu yidhi: kullu camal ibni aadama lah, camal kasta oo bani aadamka uu samaysta asagaa iskale, ila soom ama ila siyaam, soonka maahane, fa inahu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iskale anaana abaalkiisa gudaaya ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa inahu lii wa ana ajzi bih, anaa abaalkiisa gudaaya. Camal kasta oo bani aadamka uu samaysta asaa iskale, soonka maahine. Maca daalika soonka laftigiisa bani aadamka malahan miyaa? Asaga ma shaqaysanin miyaa? Asaga ma soomin miya? Jawaabtu waa haa, balse waxaa si qaasa looga dhigay takriimka iyo sharafta goonida ah ee Ramadaanku uu leeyahay. Waa bil aad iyo aad u cajiib badan, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa cibaado sira oo ka dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa subxaana wa tacaala. Axadku inuu wax cuno wax caba ayuu ku dhihi karaa ani waa soomanahay. Malihid awood aad ku dhahda ma soomid, malihid awood aad uga anfiso soonkiisa. Sidaa darteed axad sheegi karaa malaha axadkaas inuu sooman yahay iyo in kale ilaa Ilaahay maahane. Maca daalika camalada kale inta la fawaabiyaa la yaqaanaa waa 10 ilaa iyo 700 oo jeer, ilaa soonka maahane. Ilaahay ayaa iskale, asagaana abaalkiisa gudaaya. Camal kastoo bani aadamku suubsada asagaa leh ilaa soonka maahane. Fa inahu lii wa ana ajzi bih, soonka anaa iskale anaana abaalkiisa gudaaya ayuu yiri Ilaahay. Assawmu junna, soonku waa gaashaan, soonku waa wiqaayo. Axadku waxa uu ka gaashaamiyaa cadaabka, waxa uu gaashaan uga yahay macaasida, waxa uu ka teedaa waxa Ilaahay diiday. Maca daalika soonku waa wiqaayo, soonku waa gaashaan, soonku waa wax wax kaa difaaca ee qofka muslimka ahow ku dadaal, rabbigaagana caabud. Nin ayaa rasuulka u yimid, camal fiican oon jannada ku galo oo khayr iyo wanaag aan ku gaaro ii sheeg ayuu yiri. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay laazim oo ku dadaal soonka, waayo wax u dhigmaayo markaa ma jire, wax matiilkiisa ah ma jiro, wax cadiilla ah ma jiro. Sidaa darteed soonku waa wiqaayo, soonku waa gaashaan, qofku waa gaashaamiya macaasida iyo xumaanta ayuuna ka teedaa.
Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi, haddii axad adinka idinka mid ah uu maalin soon u sugnaado, falaa yarfud walaa yasqab, yuusan rafaq samayn, waa jimaac ama afxume, yuusan saqab iyo bur samaynin, yuusan dadka la buuqin. Fain shaatamahu axadun aw qaatalah, haddii axad caayo ama uu la dagaalamo, yuusan la caytamin, yuusan la dagaalamin, ee falyaqul innii saa'im, ha yidhaahdo anigu waa soomanahay. Walaalow ha i aflagaadaynin, walaalay ani ha i caynin, walaalay dhib kale ha i gaarsiin, aniga axad soomanaan ahay. Afkeeyaa Ilaahay u xiran yahay subxaana wa tacaala. Raashin iyo wax la cabo inaan ka soomay, aniga caydaada iyo dagaalkaaga ku afuri maayo. Haddii axad caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul innii mru'u saa'im, anigu saa'imaan ahay ha dhaho. Adiga maa kaa tabar yar, admaa iga xoog badan, ma adaa iga nasab dheer yuusan dhihin. Laakiin ninkan soon ayaa xakamaynaya, adiga soonkaa ku celinaya, adiga soonkaa ku celinaye. Mar walba waa inaad ku dadaashaa khayrka iyo wanaagga, waa inaad samaysaa waxyaabaha Rabbi ku amray subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa waa inuu arrintaa fiiriyaa. Haddii axad uu la dagaalamo maalin Ramadaan, haddii uu caayo ha la caytamin, war hala caytamin, faraha ka qaad, wax dhibaataa ha gaarsiinin. Ani waa soomanahay dhe, aniga waan soomanahay dhe, aniga cay iyo jahli iyo waxyaabo kalama samaynayo dheh. Lisaa'imi farxataan, ninka saa'imkaa ee sooman laba farxadood ayaa u sugnaatay ayuu yidhi Ilaahay uu ku farxo. Mar allaala marka uu farxayo waa cinda fidrihi, waa marka uu afurayo agteeda, iyo mar allaala marka uu rabbigii la kulmo. Soonkii ayaa uu gutay, maalintii koowaad ayaa u dhammaatay, qoraxdii ayaa u dhacday, raashinkii wixii ka xirnaa, nacaskiisii wixii oo dhan ayaa markaa u furmay, wixii ayaa markaa u furmay. Axadka noocaasa raashinkiisa ayuu ku farxaa. Marka uu rabbigii la kulmaayana waxa uu ku farxayaa soonkiisa ayuu yiri Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa. Rasuulku wuxuu dhahay, waladii macbuudkii ayaan ku dhaartay Nebi Maxamed nafsadiisa ay gacantiisa ku jirtee, axadka saa'imka khuluufka iyo karka iyo wasaqda afkiisa ka soo baxaysa alla agtiisa waa uga udgoon badan tahay raa'ixada miskiga ah. Miskiga udgoonkiisa waxaa ka caraf badan axadka saa'imka ah karka iyo urka afkiisa markaa ka soo baxaaya. Dadka muslimiinta waa inay ogaadaan Ramadaanka fadliga ku jira. Rasuulku wuxuu yiri, man saama ramadaanan iimaanan waxtisaabaa, qof walba oo Ramadaanka sooma, bisha barakaysan ee Ramadaan sooma isagoo rumaysan waxaan inuu Rabbi amray, ku ajir xisaabsanaya oo thawaabteeda Alla ka rajaynaya, qof allaala qofkay xaaladiisu sidaa noqoto, man saama ramadaanan iimaanan waxtisaabaa gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii horay markaa u tegay oo dhan ayuu Ilaah u cafinaa subxaana wa tacaala. Ma ujeedaan fadliga meesha yaala? Ma ujeedaan saan uga indha xirannahay? Ma ujeedaan sida Alla fursadaha noo siinayo subxaana wa tacaala? Wuu soomay, iimaan ayuu u soomay, hiddo iyo dhaqan uma soomin, waa la soomi jiray soon uma soomin, ab iyo isir ayaan ka soo gaarnay aan soonna uma soomin, awowgay iyo hooyaday ayaa soomi jireena aan sooma uma soomin. Muxuu u soomay? Iimaanan waxtisaaba, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii tegay oo dembigiisa ayuu Ilaahay saamaxaa, ayuu Ilaahay cafiyaa, ayuu Ilaahay tirtiraa subxaana wa tacaala. Wanaagga meesha yaala walaalayaal fiiriya, war sida Rabbigeen noo karaameeyey fiiriya, qadarinta iyo mudnaanta nala siiyey fiiriya, fursadaha cajiibka badan ee nala siinaya fiiriya. Rasuulku wuxuu kaloo yiri sala allahu calayhi wasalam, idaa jaaa Ramadaan, haddii Ramadaanku uu yimaado, futixat abwaabu aljanna, waxaa la furfuraa albaabaha jannada, waxaa dhammaan la xirxiraa albaabaha naarta oo dhan, waxaa la xirxiraa oo kale oo la katiineeyaa shayaadiinta dhammaantoodba. Wasufidat ashayaatiin, shayaadiintana waa la katiineeyaa dhammaantood, jeelkaa loo taxaabaa.
Xabsiga ayaa la geliyaa, dhammaan waa la xirxiraa, dhammaan waa la katiineeyaa. Ileen waxaa la rabaa dadka saa'imiinta ah ee sooman rabbigood khayrka iyo wanaagga ka dalbaaya inaysan soonka ka fasahaadinin. Gabdhaha saa'imaadka ah ee sooman rabbi dartii u soomaaya, khayrka iyo wanaagga ku dadaalaya, xaqa iyo khayrka raba inay sameeyaan, inaysan soonka ka fasahaadinin. Sidaa darteed ayaa shaydaaniinta lasoo qabanaa, dhammaantood xabsiga ayaa loo taxaabaa, waa la katiineeyaa. Waa haddii ramadaanku uu yimaado, waa haddii ramadaanku uu dhasho. Albaabaha jannada ayaana midna laga xiraynin, albaabaha naarta ayaa midna laga furaynin. Shayaadiinta ayaa kulligood la katiinaynayaa. Munaadi ayaa soo naadinaya oo dhahaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war midka khayrka rabou soo qaabil, bishiyaa la joogaa, bishii khayrka laheyd aa la joogaa. Wayaa baaqiya shari aqsir, war midka xumaanta samaynayow gaabso. Aawi gabadhii khamriga cabi jirtay gaabso. Aawatii surwaalka intay gashta banaanka ula aadi jirto, bil fiicanaa soo socotay, tawba keen. War aawatii nimanka la tuman jirtay cadaanka ah, meeshay doonta la aadi jirtay, rabbigaa ka cabso, bishii khayrka badneed ayaa soo dhow. Waxaad hore u samaysay ka istikfaar dalab, rabbigaa uga tawba keen. Waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan, waa ku saamaxaa. Dembigaaga waa badan yahe, lama dhaafi karo ku dhihi maayo. Canaana sama haddii uu gaaro buu dhahay Ilaahay, samaawaadka daruurihiisa oo dhan ama wax walboo markaad kor fiiriso aad arkayso waa kuu dhaafayaa, mana u aabayeelaye ayuu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed khayrka iyo wanaagga dadka ku socdow soo qaabila. War dadka sharta u heelan ee sharta u soo jeeda oo xumaanta habeen iyo maalin dhex fadhiyow gaabsada. War xilligii ayaa la joogaa, waktigii ayaa la gaaray. Bishaan qofkaan loo dembi dhaafin goormee loo dembi dhaafaa? Bishaan qofkaan wanaadin goormuu kasbanaa? Bishaan qofkaan rabbi u dhowaan goormuu u dhowaanaa? Bishaan qofkaan tooba keenin waktigee waay waktiga uu tooba keeni doono? Walaalayaal, waa fursad cajiib badan. Ogaada oo maskaxda geliya dad fara badan inay jireen. Ogaada oo maskaxda geliya, ogaada oo marka inay jireen dad fara badan. Waxaad otaan inay jireen dad fara badan oo ramadaankii hore nala soomay oo nala afuray oo taraawiixda nala tukaday oo qiyaamka nala istaagay oo adduunka nala joogay, laakiin nasiib wanaag aan nasiib u yeelanin ramadaankan hadda soo socda inay soo gaaraan oo qubuuraha markaa u hooyday. Waxaad qalbiga gelisaan dad fara badan oo annaga naga mid ah oo ramadaanka soomi doona, maca daalika ramadaanka dambe inaysan gaari doonin. Waa arrin xaqiiqa ah. Qofka muslimkow arrintaada dedeji, qofka muslimkow kheyrka usoo degdeg, qofka muslimkow gadaal haw dhigin, qofka muslimkow wanaaga ku dadaal, qofka muslimkow ramadaanka soon. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu dadka ugu guubaabiyey inay soomaan. Aad iyo aad ayuu dadka u amray inay ramadaanka ku dadaalaan. Aad iyo aad ayuu dadka u jeclaysiiyey xaaladaa inay sameeyaan. Jannooyinka waa la qurqurxinayaa, xuural caynta way isqurxinaysaa. War anagu waxaa nahay ayay leeyihiin khaalidaad, kuwa waaraaya oo weligood aan dhimanayn. Waxaan nahay kuwa naacimiin ah oon baas iyo dhibaato arkayn. Waxaan nahay kuwa shaabaab ah oo weligood aan duqoobaynin. Duubaa iyo laanta janno waxay u sugnaatay qofkii annaga noo sugnaaday, asagana aan markaa u sugnaanay. Yaa sidaa ku hadlaya xuural cayntii? Warragow dadaalow, dumarkan adduunka xumaantooda iska dhaafa. War wax qiimaa oo ay leeyihiin ma jiraan. Ma yaqaanaan sida xaydka looga qubaysto, ma yaqaanaan si alla loo caabudo, ma yaqaanaan si salaada loo tukado. Ma guran iyo muryan iyo guryan iyo qaylo badan ayay ku dhex sugan yihiin. Sidaa darteed hamigiina yuusan ahaanin kuwan ee kuwa bal wax ka dalba. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabaraq wajana aljannatayni daan. Jannooyinka miraheeda ayaa markaa loo soo dhoweeyey. Fiihina qaasiraatu darf lam yatamithunna insun qablahum walaa jaan. Waxaa ugu dhex jira jannada gabdho ayuu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, qaasiraatu darfi ah, aragooda laabay, aragooda gaabiyey, aan masayrayn, aan xumaan fiirinayn, aan nin kala aadayn, aan cadaan iyo gaal iyo Yurub aan la tumanayn. Gabdha noocaasa ayaa meesha ku jira, qaasiraatu darf. Kaaga daran, lam yatamithunna insun qablahum walaa jaan. Rabagaa hortooda aan insi iyo jiniba markaa taabanin. Sidaa ayuu Ilaah ku amaana subxaana wa tacaala. Wartacab.
Ayaa lagu helaa, soon la badiyo ayaa lagu helaa, salaad la badiyo ayaa lagu helaa, xumaan laga tagaa lagu helaa. Ee wiilasha muslimiinta u dadaala, Rabbigiin ka cabsada, awaamirta Rabbi adkeeya, diinta Ilaahay kor u qaada. Ramadaanku waa bil cajiib badane. Haddaba goormee la soomayaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ramadaanku hadduu ka dhiman yahay hal maalin ama laba maalin, ayuu dhahay nebiga, ha soomina, ha kala hormarina Ramadaanka soonkiisa bisawmi yawmin aw yowmayn, hal maalin almood ilaa axad soomi jiray maahane, asiga ha iska soo dhahay nebiga. Matalan Ithnain iyo Khamiis ayaad caada u lahaan jirtay inaad soonto, Ramadaankoo hal ama laba ka soo aaday, markaa waad soomi kartaa, wax dhibaatana markaa jiraan. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, bisha aragtideeda aragtideedana ku afura. Haddii bisha laydinka qariyo arki weysaan, daruur iyo waxyaabo kale ay idinka qariyaan, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, bisha Shacbaankaa 30-keeda dhammaystira, bisha Shacbaankaa 30-keeda u kaamila, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba waxyaabood oo waaweyn ayay ku waajibtaa in la soomo. Laba arrin ama laba rukni oo waaweyn ama laba arrin haddii la helo, dadka mu'miniinta ah waajib ayay ku tahay inay markaa soomaan. Midda koowaad waxay tahay axadku waa inuu bisha la arkaa ama bisha aragtideeda, sida rasuulkuba uu yiri suumuu liru'yatihi liru'yatihi. Bishaa la fiirinaa, matalan caawadanku uu 29 maanta ahaa oo caaba uu 30 noqon rabo, matalan waa dhici kartaa inay bishu dhalato. Muslimiinta waxaa waajib ku ah inay bisha fiiriyaan. Haddii bisha la arko waa la soomaa, ilaa rasuulka ayaa yidhi suumuu liru'yatihi. Waayo bisha islaamka ah ama taariikhda hijriga ah waa 29 ama waa 30. Bil 30 ka badani ma jirto, mid 29 ka yarna markaa ma jirto. Sidaa darteed ayaa waxaa laga rabaa qofka ishaa la fiirinaa, haddii bisha la arka aragtideeda lagu soomaa, haddii la arki waayo oo habeenkaa ay tahay habeen qiim iyo daruur u saaxiib ah, fa in gumiya calaykum, haddii korkiina laydinka qariyo ood bishii arki weysaan, ayuu dhahay nebiga, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, bisha Shacbaanka ayaa 30-keeda la kaamilaa. Caawa haddii bisha la fiiriyo oo la arko waa la soomaa. Muslimiinta meel walba ay joogaana waa inay soomaan. Haddii bisha la arki waayo oo daruur qarido oo la arki waayo ama aysan dhalaninna, Shacbaanka ayaa kaamil laga dhigaa oo 30-kiisa la buuxinaa. Haddii 30-ka la buuxiyo, cid kale oo looga baahan yahay in bil la fiiriyo iyo in waxyaabo kale la tilmaamaa ma jiro, waayo 30-kii Shacbaan ayaa la kaamil yeelay, sidaa ayaana markaa lagu soomaa. Hal qofood oo caadila oo muslima bisha hadduu arko waa la soomaa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi taraa'aya annaas, dadkii ayaa istustusay oo farta isugu fiiqfiiqi bishisneed eer arki waayeka ayaan u sheegay inaan arkay, fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, rasuulku wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Nin acraabiya ayaa rasuulka u yimid oo yidhi bishii Ramadaanka ayaan arkay. Rasuulku wuxuu yidhi ma qiraysaa Alla ma ahee inuusan Alla kala jirin, Maxamedna ou rasuulka Ilaahey yahay? Haa, ayuu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi Bilaalow aadaan oo dhawaaq oo dadka u sheeg beri ha soomaanee. Sidaa ayaa marka soonka loogu talagalay, habkaa ayaana loo soomaa. Labadaa arrin haddii la helo waa la soomaa. Maalinta ay dadku ku shakisan yihiin way dhalatay iyo ma dhalan yaa la soomin. Rasuulku wuxuu dhahay man saama, qof allaala qofkii sooma maalinta lagu magacaabo yoomu shak, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim ayuu ku caasiyey, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed yoomu shaki in la soomaa xaaraam ah, waa shay mamnuuca oo aan markaa la ogolayn. Yoomu shaki waxaa loola jeedaa maalintu ay dadku isu hayaan way dhalatay iyo ma dhalanin, maca daalika maalinta noocaas ayaan la soomin. Labadaa arrin haddii ay dhacdo oo Ramadaankii la arka bisheedii oo 29 uu Shacbaan ku dhammaado, amase Shacbaanka la kaamilo oo habeenkaa beri uu soo noqon rabo, muslimiintu aad iyo aad ayay farxad iyo raynrayn ugu jiraan. Bishii ilowga u qabeen ayaa timid, bishii ay jeclaayeen ayaa timid, bishii maqfirada iyo dembi dhaafka ay helaayeen ayaa timid. Maca daalika laba arrin oo waaweyn ayaa habeenkaana laka rabaa inaan samayno. Midda koowaad waxay tahay waa inaan suxuurta cunnaa. Midda labaadna waxay tahay Inaan soonka niyeysanaa. Soonka habeenkii ayaa la niyeysanaa. Qofka muslimka ah ayaa waxaa laga rabaa inay dadka muslimiinta ah, qofka muslimka ayaa laga rabaa labada arrin inuu habeenka berita uu soonka noqon raba inuu sameeyo. Midda koowaad waa saxuurta cunitaankeeda. Rasuulku wuxuu yiri: tasaxaruu fa fi suxuuri, suxuurta barakaa ku jira. Soonkeenii ahlu kitaabka soonkooda waxaa lagu kala fasliyaa, lagu kala soocaa, lagu kala miiraa oo lagu kala ogaadaa oo calaamad u dhexaysa ah waa saxuurta cunitaankeeda. Saxuurta cuna, yuhuudda ma saxuurtaane. Afurka dedejiya, yuhuudda afurkay aqiraane. Saxuurta dib u dhiga, yuhuudda saxuurtay soo dedejiyaane. Garka daaya, yuhuudda garkay xiiraane. Shawaaribta xiira, yuhuudda shawaaribtay deeyaane. Dacaskiina ku tukada, yuhuudda dacaskooda kuma tukadaane. Garka cilaanta, yuhuudda ma cilaantaane. Warqaalab kasta ku khilaafa, waa dad dhib badane. Wanaageenaysan rabin, khayrkeenaynan rabin, iska daa wax kale. Waxaa la diidayaa xataa cibaadada inaan ku waafaqnay. Fiiriya, suxuurtoodaana laka dibdhigaa, habkay u afuraan oo kalaana loo diidaa, say u socdaan ayaana loo diidaa. Waxay qabanayaan waa cibaadadii. Ka waran waxaan cibaado ahayn oo baatil ah oo xumaan ah oo fisqi ah ayaan maanta yuhuudda kaga dayanaynaa, aan ayaga la raacaynaa, aan ayaga la samaynaynaa. Muslimiintii maanta gaala raac ayay noqdeen. Ramadaankii fiiri ayuu rasuulku leeyahay waxyaabaha lagu kala sooca soonkeena iyo ahlu kitaabka soonkooda waa saxuurta cunitaankeeda. War saxuurta cuna, saxuurta barakaa ku jirtay. Nin saxaabiya ayaa yiri: rasuulka ayaan la saxuuranay sala allahu calayhi wasalam, intaa ka gadaalna salaadii subxeed ayaan u istaagnay. Meeqaa u dhexaysay ayaa la yidhi aadaanka iyo suxuurta? Wuxuu yidhi 50 aayo in laga akhriyo ayaa markaa u dhexaysay. Saxaabada fiiri barakada badan ay leeyihiin. War habkay wax ku qiyaasayaan fiiriya, war saacadooda fiiriya. 50 aayadood ayuu yidhi ayaa u dhexaysay aadaanka iyo saxuurta cunitaankeeda. 50 aayadood inta laga akhriyo, la dhihi maayo 60 daqiiqo, la dhihi maayo 30 daqiiqo. Cibaadadaa wax lagu kala miisaamanaa fiiri, cibaadadaa wax lagu kala qiyaasanaa. Qadar 50 aayadood laga akhriyo ayaa markaa u dhexaysay. Sidaa ayuu ku jawaabay. Maca daalika saxuurta cunitaankeedu aad iyo aad ayay u fiican tahay. War wax kale haddaadan u baahnayn xataa saxuuro, xasawaad iyo kabashooyin biyaa cab, taasaa loola jeedaa. Ilaa suxuurtu ma aha wax badan oo qofku uu cuno oo loo baahan yahay. Waa in la imtihaaliyo oo la fuliyo amarka Ilaahay iyo midka nebiga. Waa in barakada aad wax ka hesho, waa in yuhuudda aad khilaafto iyo arrimooyinka markaa lamidka ah. Sidaa ayaa loogu talagalay. Hadhiin anigu waa dharagsanahay, warsaan doonaan u soomi karaa, anoon saxuuranaan soomi karaa. Hadaladaa ha ku hadlin, rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Waa inaad suxuurta waxaan waa arrinta talagalay muslimiintu inay markaa fuliyaan. Awoodaan leeyahay noo uu ku leeyahay maanta haddaad dhahda kaali saxuuro. War saxuurta waa shay muhiim ah, waa arrin loogu talagalay in Ilaahay diinkiisa shicaarkiisa lagu weyneeyo. Arrinta labaad ee habeenka aan samaynaynaa waxay tahay waa inaan niyeysanaa soonka. Niyada maxalkeedu waa qalbiga, in lagu talafudaa waa bidca. Nawaytu soomi qadin iyo xiraad maqlaysaa. Hooyooyinku way ku imaanayaan maqribka marka la gaaro ama ay saxuurtaan. Maxaa rabtaa markaa dhaaday ku leeyihiin shiiqoo soonka noo xir. See loo xiraa soonka? War soon la xiraa ma jiro. Waxaa loogu talagalay qofku inuu niyada ka niyeysto. Waxaad u saxuuratay maxay tahay? Inaad beri soonta soo maaha. Niyadda wayba kaa kaafisaaba xaalada noocaas ah. Talafudka waa bidca. Nawaytu soomi qadin ana daai farda shahr ramadaan haadii sana iyo wixii lamid ah waa wax khuraafaad ah oo diinta aan sal iyo raad waxaasoo dhan markaa ku lahayn, loona baahan yahay dadka muslimiinta inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Qofka muslimka inuu soonka arrintaa u ogaado, xaaladiisu inay sidaa tahay ayaa lagama maarmaan ah, wax loo baahan yahayna markaa ah. Marka qofka muslimka waa inuu niyeystaa soonka, waa shay lagama maarmaana inuu niyada la yimaado. Gobol ayaa tiri habeenka ugu horreeya haddaan niyeysto oon u niyeysto soddonkoo dhan inaan soomo, ma iga kaafinaysaa masamaya? Mase habeen walba niyo cusub ayaa loo baahan yahay? Waxaad arki kartaa ama axaadiista gobolka mida aad ka dareemaysaa oo niyadda aan gashanin intuusan fajarku dhalanin ka hor wax soon ah ee uu leeyahay markaa ma jiro.
Wax soona uu leeyahay markaa ma jiro. Waxaan arki jirnay imaamqribka aysan inaan ama ay u laqinaan soonka, xaalkaas waxaan la ogolayn. Waxaad arkaysaa waa la dimay oo salaadii ayaa la tukaday, maca daalika imaamku hadduusan tukan meesha uusan meerinin ee naweytu soomi qadin, dadka oo dhan meeshay markaa fadhinayaan. Xaalku sidaa ma aha. Dadka muslimka muslimiinta ha dadaalaano, ilaahayna ha ka cabsadaano, khayrka iyo wanaagana ha ku socdaano, taasay wanaag ku gaarayaan adduunkoodii aakhiradoodee. Qofka muslimka waa inuu labada arrin la yimaadaa habeenka ugu horeysa Ramadaanka. Waa inuu bishuu arkaa inuu ka faa'iidaysto, waa inuu aad iyo aad u tixgeliyaa maalin ayaa la gaaray. Qofku si allaala sida xumaantay xaaraan uga ahayd ayay markaa uga tahay. Waxaa intaa loo siyaadinayaa qofka inuu cunitaankii cabita iyo marka iyo wax allaala wixii soonka furayo dhan bilaab tuluuca subaxa dhalashadiisa fajirka ilaa maqribka laga gaaro ama qoraxdu ay ka dhacayso, asagoo markaa niyo uu wato. Cibaadaadka sidoodaa loo fulinaa. Waxaan naqaanaa soon aan salaad lagu tukan, maantoo dhan ayuu jiifaa axadka, ma tukanaayo. Wuxuu ka yimid shaqadiisa, waa sooman yahay, suu u seexdo oo maqribka soo kaca ama xilliga afurka haddii markaa la gaaro. Soonka noocaas soon ma aha. Soomaalidu waxay ku tilmaami jirtay ninka noocaasa dameer afka ka xiran oo kale. Maca daalika xaqiiqdii waaba yahayba ximaar cuntada loo diiday. Ileen qofka aan tukan soomana soonkiisa qiimo iyo faa'iide uu leeyahay malaha. Qofka waxaa la rabaa tiirarka islaamka siday u kala horeeyaan ama ay u dhisan yihiin inuu u kala hormariyo, habkaana uu markaa uga soo baxo. Haddaba maalintii mukhaalifaadkii xumaanta ka ilaali. Indhahaa laga soomaa, carabkaa laga soomaa, gacmahaa laga soomaa, jawaarixda oo dhan ayaa laga soomaa. Xumaantaa layska ilaaliyaa. Qofkii ku caayo ama kula dagaalamo waxaad dhahdaa anigu saa'imaa ahay, anigu waa soomanahay, sidaa ayaad markaa dhahaysaa. Maxaa soo haray? Waxyaabaha laqwiga ah iyo xumaantii maalaayacniga, kulli arrimooyinkaasoo dhan waad ka wada durqaysaa. Ilaa rasuulku wuxuu dhahay man lam yadac qawla zuur, qof allaala qofkii qawla zuur aan ka tegin iyo ku camalfalka zuurka lagu camalfalo, ilaahay dan iyo xaaje kama laha inuu tacaamkiisa iyo sharaabkiisa ka tago. Waa soomanahay maanta, shaqadiyaa ka nimid, turubkaa ku xiga, turubkii ayaa laga tegay, musalsalka fiirsashadiisaa ku xiga, waa laga baxay, banooniga daawashadiisaa ku xiga. Bishu inay bil cibaado tahay, bishii taraawiixda inay tahay, bishii qiyaamka inay tahay maba la ogaba. Bishii lacabka iyo ciyaartaan u naqaanaa, musalsalooyin ay ku magacaabaan musalsalooyinka diinigaa la keenaa. Xamsi bni Cabdilmutalibaa dagaal galay, Caaisha xaaladeeda sidaa tahay. Kulli waa waxaan waxba ka jirna, ha fiirsanina, cibaadada alla ku dadaala, khayrka iyo wanaagga suubiya. Rasuulku wuu dadaali jiray Ramadaanka ayaa la yiri sida uusan bilaha kale u dadaalin. Tobanka dambena waa dadaali jiray sida uusan 20-ka hore u dadaalin sala allahu calayhi wasalam. Ujeedadiisu waxay ahayd in cadaabka laga ilaaliyo, ujeedadiisu waxay ahayd inuu rabbi u dhowaado, inuu raadi ahaashada ilaahay helo subxaana wa tacaala. Arrimooyinkaa ayuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qofka muslimka ah waa inuu maalintii si fiican u gutaa, waa inuu si fiican u socdaa, waa inuu si fiican u raacaa waxyaabaha ilaahay amray subxaana wa tacaala. Wuxuu iska ilaalinayaa maalinta inta lagu jiro, haddii aan iska dhinac u dhigno waxyaabihii marka hore xaaraamta ahaa, wuxuu iska ilaalinayaa waxyaabaha fatiraadka lagu afuro oo qofka soonka markaa ka jebiya. Soonka waxaa kaa jebiya cunitaan iyo cabitaan camdi aad u samayso, waxbaad cuntay ama waxbaad cabtay adoo olakac iyo tis u sameeyey, qofka noocaas soonkiisa waa jabay. Sidoo kale ayaa axaadiista gobol tilmaameen qof allaalo qofkii afura maalin Ramadaan ayadoo ay tahay wax cudurna uusan markaa lahayn, hal sano oo kaamil hadduu soomo xataa ka gudi mayso. Maca daalika maalinta soonka lagu jiro oo axadka uu sooman yahay, waxyaabaha soonka jebinaya oo dhan waa inuu iska ilaaliyo, ay ugu horeysa cunitaanka iyo cabitaanka camdiga markaa loo sameeyo. Meesha waxaa ka baxaya qofkii nisyaan wax u cuna ama wax u caba. Waad ilowday, waxbaad cuntay, markaad dheragtaad soo xasuusatay, soonkaagaad wadanaysaa. Rasuulku wuxuu dhahay man nasiya, qofkii ilooba oo fa akala aw sharib, cuna ama caba, oo soon ayadu ay tahay hilmaamana, falyutim sawmahu, soonkiisa ha iska wato, soonkiisa ha dhamaysto ayuu dhahay nebiga. Sababtu waxay tahay yaa quudiyey oo waraabiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayaa quudiyey, ilaahayaa waxna yuusan gadaal markaa usoo celinin. Waa qofkii asaga markaa hilmaan ay markaa ka ahaato. Amaa camdiga iyo kibirka wax loo cuno soonka markaa waa jebinaa ama markaa wax loo cabo. Xaaladda waa sida. Waxa kale oo soonka ka jebinayo qofka mu'minka ah, mar allaala markii nahaar Ramadaan ay tahay ama maalin Ramadaana ay tahay, qofkii naagtiisa u taga ama jimaaca, waxyaabaha soonka jebiye ayay markaa ka mid tahay. Amaa habeenkii waxay ayaa la yiri qofka mar allaala marka cishaha la gaaro la gaarin, soonku sidaa ayuu ugu xirnay. Gobolkiyaha la dugtay ka gadaan xaasaskooda gobol kamida isticmaal. Nin ayaa wuxuu sameeyey, gurigiisa yimid ayuu islaantiisii ku yiri: "Wax ma haysaa?" Mayay tiri, "Wax diyaara maahe, wax raaraadina ee sug." Waxoogaa waxbay usoo samaysay, intay usoo waday ayuu hurday. Markii aragtay ayay tiri: "Waad joogta, waadna khasaartay." Shaqadiisii ayuu meeshiisii ka bilaabay ilaa maalintii nahaarkeedii hore markii la gaaray uu mir dabool ku dhacmay axadkii. Mar allaala markii uu mir daboolmay ka gadaal ayaa nebiga loo sheegay iyo saxaabada habeenkii wax sameeyey. Markaas siyaami xaasaskiina gaartaan, waayo huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayagu astur ayay idin yihiin, adinkuna astur ayaad u tihiin. Calima Allah anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, Ilaahay wuu ogaaday inaad naftiina khiyaanayseen. Fataaba calaykum, wuu idinku soo laabtay. Wacafaa cankum, waana idinkiye. Firuuhunna, haddeertaan isna ee wadakum faatada wixii Ilaah idinkaga qoray oo xataa yatabayana lakum alkhayt ashliilin cad uu ka cadaado midka kaadki midka saadiqa ah waa farjarka hore ka dambe intuu ka cadaado. Huma atimu siyaam, intaa ka gadaal soonka taamyeela oo xiriiriya oo ha kala googoynina ilaa laga gaaro leylkii, waa intay qoraxdu markaa ka dhacaysee. Sidaa markaa uwada ayuu dhahay Ilaah subxaana watacaala. Ilan maalin Ramadaan ah inuu axadka isticmaalo sawjadiisa xalaasha ah ayaa markaa loo diidaa. Waata soonka uu leeyahay waa uu ka tegey dacaamkiisa iyo sharaabkiisa iyo shahwadiisa min ajli ani dartay ayuu uga tegay buu dhahay Ilaahay. Sidaa darteed soonka anaa iskale, wa ana ajzi bih, aniga ayaa najaasinaya, abaalkiisana markaa gudaaya, anaa abaalkiisa gudaya buu dhahay Ilaahay. Haddaba qofku waa inuu aad isaga ilaaliyo, dumarku waa in aad iyo aad laysaga ilaaliya inta lagu jiro maalmaha Ramadaanka ah. Maalmaha Ramadaanka ah aad iyo aad ayay khatar markaa u tahay. Sidaa darteed qof walba oo dhacda in xaaskiisa nahaar Ramadaan ah ama maalin Ramadaana isticmaala ee u taga, waxaa korkiisa ahaanaya qodobada markaa soo socda. Midda koobaad, in allaala inta maalinta ka dhiman waa inuu afreebtaa. Midda ku xigta waa inuu soo gudaa maalinta. Midda saddexaad waa inuu istikfaartii towbada badiyaa. Midda afaraad waa inuu bixiyaa kafaaro gud adag, taasoo ah inuu addoon xoreeyo haddii la heli karo. Hadduusan heli karin waa inuu soomaa shahraynin mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir ah, oo hal maalin haddii cudur la-aan uu uga fagto uu kow markaa kasoo bilaabayo. Midda saddexaad oo laga rabo haddii labada uu awoodi waayana waa inuu quudiyaa 60 miskiina, 60 masaakiina inuu markaa wax siiyo. Taa iyo kafaaro gudka ayaa korkiisa markaa ahaanaysa. Marka taana waxay kamid tahay arrimooyinka soonka markaa jebiya. Soonka waxaa qofka ka jebinaya oo haddii uu sameeyo ama arrintaa ay uga timaado soonkuu uga jabayaa waxay tahay qofku waa inuu matagaa, matagaasna uu ahaado mid isaga kiisa kas isaga keenay. Rasuulku wuxuu dhahay qofkuu matag soo dhaafo uusan u qasdin, uu kasoo xoog badiyo, ou soo dhaafo mataga, qofka noocaas ah waa inuu mataqaanaa soonkiisa iska wataa. Laakiin qofkii istaqiya oo ismatajiya, ninka noocaasi waxaa laga rabaa inuu soonku markaa soo gudo. Soonku waa inuu soo gudaa. Maca daalika matagu wuxuu kamid yahay waxyaabaha soonka markaa jebinaya, waa haddii kibir markaa laysaga keeno sandaarsiga oo lagu xeel dheeraado soonku inuu jebiye ayay u badnaanaysaa. Ilaa rasuulku nin ayuu la dardaarmayay ama baraya habka loo weyse qaato. Wuxuu yidhi: waxaad dhaqdaa xibnaha, weysqaadka ku faajo faajo, asbiqi lwuduu, weysqaadka sidii loogu talagalay ula imow, biyaha xibnaha meel kasta gaargaarsii buu dhahay nebiga. Baraajinta iyo faraha, laalaabyada, xusullada, cirbaha, kulli si fiican markaa u dhaq. Wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdhexyaalkooda biyaha geli. Wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsigana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'ima, inaad saa'im tahay ood sooman tahay maahane. Haddaad sooman tahay ku xeel dheeraan mayse, laakiin waa la sandaarsanaa marka la sooman yahay, laakiin ma lagu xeel dheeraanayo keliya, ma lagu xeel dheeraanayo oo xoog sanka biyaha ma loogu jiidaayo. Hadhow waxaa laga cabsanaa inay biyuhu ku cararaan axadka oo markaa soonka uu ka jabo. Taana waxay kamid tahay arrimooyinka markaa soonka jebiya, arrimooyinka soonka jebiya ayay markaa kamid tahay. Dadku waa inay aadaan sameeyaan, waa inay shaytaanka aad iyo aad bacdamow ka xiraya ay uga faa'iidaystaan, waa inay khayrka iyo wanaagga sameeyaan.
Waa inay ramadaankooda ilaaliyaan, waa inay ramadaankooda xifdiyaan, waa inay ramadaankooda ka dhigaan Ramadaan istaahila habkii loogu talagalay, inay u soomaan habkii nebiga u soomi jiray, habkii saxaabada markaa u soomi jireen. Waxaa soonka jabinayana inay markaa iska ilaaliyaan. Soonka waxaan wax u dhimaynin, mashaakilna aan markaa gaarsiinaynin. Axadkii markaa sameeya, qofku hadduu luqluqdo oo kale, wax dhibaata soonkiisa ma gaarsiinayo. Xataa hadduu u qasdo oonku uu ka bato oo habkaa u luqluqdo, wax mashaakila markaa kuma sugna. Soonka waxaan wax ka dhibayn cadayga. Qofku hadduu rumaysto laga bilaabo subaxdii ilaa laga gaaro habeenkii, qofku hadduu rumaystaa wax dhibaataa markaa kuma sugna. Culimada gobol ayaa tiri zawaalka haddii la gaaro, duhurka wixii ka dambeeyo karaahiye ayuu noqonaa cadayga. Waxayna leeyihiin waxaa baaba'aya karka iyo urkii Ilaah jeclaa subxaana wa tacaala. Mufaqihiintii tiri wasaa ma aha ayay dhaheen, oo cadaygu waa la ogol yahay, waana la rumaysan karaa. Quluufka aad u fahamteenna ma aha wasaqda afka gaarta. Diintu waa diin nadaafad, waa laisnadiifina. Ama khuluufka Ilaahay tilmaamayo ama nebiga uu sheegay waa qofku markay gaajada baahidaa ka badata, qaasata Ramadaanka, mindhiciradiisa kar iyo kuleyl ayaa ka soo baxa, waxoogaa mataqaanaa kar duwan ama ur leh, kaasaa loola jeedaa. Ee wasaqdan iyo waxay dabeesha ilkaha saarsaartay iyo waxa noocaasa markaa loolama jeedo. Rasuulkuna wuxuu yidhi lowla an ashuqa calaa ummatii aw cala annaas, hadday dadku dhib ku ahaan lahayn ama ummadeyda, waxaan amri lahaa inay rumaystaan markastay weyse qaadanayaan iyo mar walba oo ay salaad tukanayaan. Laakiin hadda wuu amray. Amarka la amray amar waajiba ma ahee, amar waajibnima ayaan amri lahaa ayuu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Dadku waa inay xaaladaa sameeyaan, soonku waa inay habkaa u ogaadaan. Taana wax uu ka dhibayo soonku markaa ma jiro. Qofku hadduu weyse qabaysto oo kale, biyo uu isku qaboojiyo oo kale, soonku wax uu ka dhimayaa markaa malaha. Islaamaha wax duba, wax kariya, wax dalca, hadday carabku xooga wax ku dhadhamiyaan oo aysan dhuuntu aadin, isaguna wax dhibaato ah malaha oo soonku wax u jebinayo markaa ma aha. Waxaa kaloo soonka aan wax u dhimayn qofku haddii uu jiifto, uu ixtilaam sameeyo, amsuu xaaskiisa markaa u tagaba habeennimo, uusanna markaa qubaysanin, asagoo janaabadii qaba, uu salaada subax ay ku dhalato, fajirka uu ku dhasho, wax dhibaato ah mala, wuu qubaysana, soonkiisuu wadana, kafaara gud iyo qadana korkiisa markaa ma ahaanin. Caaisha waxay tiri rasuulka Alle ayaa wuxuu ahaa mid waa bariista oo fikirkaa haleelaya dhalashadiisa asagoo janaabo qaba, maca daalika janaabadaasna ay ka timid min ahlihi. Riwaayad kale waxay tiri min hayri xulmi, aan xulmi la-aan iyo riya la-aan markaa ahayn. Rasuulku soonkiisa ayuu wadan jiray, kafaara gud iyo wax kalena markaa dadku ma amrin, korkiisana markaa ma ahaan jirin, wuu qubaysanaya, sidiisuna markaa u soconaya. Janaabadaa nebiga min ahlihi bay. Waxaa loola jeedaa nebigu mustaxiil waa waxaan dhici karin inuu shaytaan u yimaado uu wax u qiyaalgeliyo, maca daalika uu sidaa ku janaabo mana dhisiraa ma ahayn. Sidaa darteed ayaa bini aadamka kale haddii xataa maalin Ramadaana ay tahay oo ay jiiftaan, ayagoo jiifa ay janaabi waxyaabo kale ka timaado, ka noocaasna soonkiisu waa wadana, wax allah oo laga rabaa ma jiro. Laysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Wax qalbiga aad ka goysataan ood kas ku samayseen taasaa laydin qabana ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaasna waa waxaan soonka wax dhibaataa markaa gaarsiinaynin, waxna markaa u dhimaynin. Qofka muslimka ha dadaalo, gabdhaha muslimaadkuna aad iyo aad ha u dadaalaano. Ilaahayna khayr iyo wanaag si uu u waafajiyo ayaa loo baahan yahay inay aad iyo aad u socdaan Ramadaanka ama soonka. Waxaan soomi karin oo soonku mamnuuc uu ka yahay, soonkana jebiye kamid ah dumarka qaas ahaan markaan fiirin haddii ay umulaan ayaga oo sooman amase dhiig caada uu ka yimaado. Ila rasuulku wuxuu yiri sow maaha gabadhu haddii ay xeesho midaa tukan soominna. Saa waxaa laga qaadanaa inaysan ku soomin soonka gabdhaha muslimaadka. Dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska waa midka dhalmada labadaba ee soonka waa lasoo qalaynaya, laakiin salaada ma soo qalaynayaan intay umusha ku jiraan iyo inta caadadu ay socotaba. Ama soonka waa lasoo qalaynaa oo gadaal dambaa laga rabaa inay dumarku markaa kasoo gudaan. Caaisha gabar u timid, markaasay tiri maxaa dhacay oo dumarka loo amray inay soonka soo qaleeyaan oo loo amri waayey inay salaada soo qaleeyaan? Reer xorooriyad miyaa tahay? Tiri maya. Tiri waa ku su-aalayay. Rasuulku wuxuu caaisha waxay tiri waana asiibi jiray kaa waktigii nebiga, waxaana la amri jiray inaan soonka soo qalayno eena lama amri jirin inaan salaada markaa soo qalayno. Ilaahay sidaa ayuu amray subxaana wa tacaala. Gabadha muslimada ah haddii dhiig caada u yimaado waa inaysan soomin. Haddii ay soonto caafimaad ayay ku noqonaysaa.
Gobol kamida ayagoo xishoonaya soomaan, ayagoo dhahay naatan waxbaa ka socda iyo arrimooyinka amaa lagu dhahaa oo diidan ayaa laga yaabaa inay saligana ku istaagaan, raashinkana ay markaa ka istaagaan. Xaalada ha samaynina, waa rugso alla xaggiisa idinkaga timid, waa nimco alla idin siiyey, khayr iyo wanaag ayuu alla idinkaga dhigay subxaana watacaala. Iyo dadaala, taasaa khayrka iyo wanaaga ku jiraa. Ilaahayna dadkuu amraa subxaana watacaala. Naagtu hadday umusho waa lamid iyadana oo dhiigga nifaaska ah, soonka way kusoo qalaynaysaa, ama salaada waa laga cafinaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaa ayuu u bayaaniyey ama u tilmaamay dumarku inay markaa wax u isticmaalaan, waxna ay markaa u sameeyaan. Maantoo dhan ayay sooneed gabadha, 11 saac iyo bar galabtii markii la gaaro aadaanku uu dhowyay ayaa dhiiggii u yimid, maalintaa way soo qalaynaysaa. Caaboo dhan ayaa dhiiggii ka socday, fajirka inta aan la gaarin ayuu dhiiggii ka go'ay. Maalintaa way soomaysaa, wayna xiranaysaa, xataa aydan weli qubaysanin. Wax dhibaatana markaa kuma sugna. Dumarku waa inay sidaa markaa ogaadaan, ilaahayna ay ka cabsadaan, khayrka iyo wanaaggana ay ku dadaalaan. Axkaamta Ramadaanka waxaa ka mid ah oo qofka loogaga baahanya inuu la yimaado arrimooyin fara badan. Qofku marka uu jiran yahay amase uu musaafir yahay, labadaba waxaa loo ogolyahay inay iska cuni karaan, cabina karaan, gadaal dambayna kasoo qalaynayaan, sida Ilaahay uu yidhi: ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmo dambe ayay gadaal kasoo tirinayaan markuu soonku dhammaado. Ninka musaafirka ah waa afuri karaa, qofka mataqaanaa ah jiranna isaguna waa afuri karaa. Sidaa darteed musaafirka haddii uu soomo ka warama iyo haddii uu soomi waayo, keebaa marka u fadli badan? Culimada badankoodu waxa ay ku tageen inuu afuro inay fadli badan tahay. Sababtu waxay tahay waa rugso xagga Ilaahay ka timid subxaana watacaala. Ilaahay rugsadiisa in la qaatana waa uu jecel yahay, sida uu u jecel yahay cazaa'imtiisa in loo qaatay waajibyaalka uu dadka markaa amray. Waa rugso xagga Ilaahay ka timid. Qofku hadduu rabo wuu ku soomi karaa. Ninku waa musaafir, maca daalika awood ayuu u leeyahay inuu ku soomi karo safarka dhexdiisa. La dhihi maayo qasab waa inaad ku afurtaa. Ileen nin saxaabada kamida ayaa nebiga u yimid, markaasuu dhaha: Rasuulka Allow, nin safar badan ayaan ahay, inta badanna safarkayga wax uu kusoo aadaa Ramadaanka, ee see yeelaa? Waxaan ahay nin kari kara inaan soomo. Wuxuu yidhi: haddaan doontana afur, haddaan doontana soon. Labadaa waxay tilmaamaysaa in qofku hadduu kari karana uu soomo, hadduu kari karin uu markaa afuro. Culimada gobol ayaa tiri qofku hadduu awoodi karo inuu soonka safarka dhexdiisa ku soomo, inuu soomaa fadli badan, hadduusan awoodi karinna inuu afuro ayaa fadli badan. Sidaana waa la tilmaamaa. Haddaba dadka muslimiintu waa inay aad u dadaalaan, waa inay khayrkii wanaagga ku socdaan. Saxaabadaa safartay nebiga oo la jiro, qaalo way soonaayeen, qolana way afurnaayeen. Maca daalika intii sooneed ma aysan ceebeynin intii afurneed, intii afurneedna wax kama sheegeyn intii mataqaanaa sooneed. Maalin baa la safray, haddana wax soonnaa ma jirin ilaa nebiga Cabdullahi bni Rawaaxa maahane. Xaaladaana waa la tilmaamay nebiga oo sooman inuu safar bilaabay, markuu dhexdhexaadka gaarayna uu iska furay, iyadana waa la tilmaamay. Maalin maalmaha kamida ayuu nebiga ayadoo safar lagu jiro wuxuu arkay meel zixaama oo ciriiri ah. Markaasuu dhahay: maxaa dhacay? Inta ninaa dhacay baa layidhi, wuuna sooman yahay, waa la harinaa marka. Markaasuu rasuulku yidhi: safarka oo lagu soomo beriga iyo wanaagga markaa kamid ma ahan. Maalin maalmaha kamida saasoo kale waa la safray, dadna way soonaayeen, dadna way afurnaayeen. Intii sooneed tabar ayay waayeen, intii afurneed ayaa dadkan u furtay raftii ay wateen, xoolahoodii u waraabiyey, wax u sameeyey, teendhooyin u dhisay. Rasuulku wuxuu dhahay: dadkii afurnaa maanta ujuuray ajri ayay markaa la tageen. Xaaladaha waxay tilmaamayaan labada xaaladba inay markaa banaan tahay qofku inuu sameeyo marka uu jiran yahay. Qofku waa soomaya, waa afuraya, gadaal dambena markaa wuu kasoo qalaynayaa, sidaa Ilaahay ayaa amray subxaana watacaala. Dumarka xaamilooyinka ah iyo kuwa wax nuujinaya labadaba waxaa loo ogolyahay inay iska furi karaan hadday ku dhibtoonayaan runta, gadaal dambena way soo qalay. Ilaah uu ayaamin macduudaat, man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamun miskiin, fidyatun tacaamun miskiin, fidyatun tacaamun miskiin. Waxay leeyihiin waa mansuuqa oo waxaa lagu nasaqayaa faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin uqar. Qolada waxay dheheen maya, mansuuqa ma ahee, waxaa laga wadaa oday weynaaday iyo islaan weynaatay oo soonka kari waaye, ayagu waxaa laga bixinayaa fidyo. Naagaha uurka leh iyo kuwa mataqaana murtacooyinka ee wax nuujiya ayaguna waa lamid, saasna markaa waa la yidhaahdaa. Marka labada islaamood ayagana hadday ku darar ku tahay oo ay ku dhibtoonayaan nuugmada iyo uurka, labadaba way afurayaan.
Gadaal dambe ayayna markaa kasoo qalaynayaan haddii Ilaahay caafimaad iyo wanaag uu siiyo kana bixiyo arrimooyinka ay markaa ku jiraan. Arrintaana waa arrin kale oo muhiim ah oo markaa loo baahan yahay inay dadka islaamka markaa ogaadaan. Afurka xilliga marka la gaaro qofku waa inuu afuraa. Waxaa la afurayaa marka ay qoraxdu dhacdo, qoraxda dhicitaankeeda lagu afurayaa. Uma atimu siyaam ila leyl. Maalin baa nebiga ayadoo la socdo, soonna markaa ay ahayd, nin la socda yiri: "Deg ee noo qas wixii sharaabkii aan cabi lahayn." Rasuulkii Allahu calayka binahaar buu dhahay, na maalin ayaa korkaaga ahaatay, war deg ee noo qas ayuu dhahay. Markii saddexaad weylaka oo wayxaka ayuu dhahay. Wuu u soo qasay. Markuu cabay ayuu rasuulku yiri: habeenku hadduu halkan qaabilo, maalintan ay dhinaca kala qaabisho, oo qarabat shamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara saa'im, ninka saa'imka wuu afuran yahay. Macnaha xilliguu afuri lahaa waaba la joogaaba, saasaa markaa loola jeedaa. La fiirin maayo ilaa mugdi meesha ay ka noqoto. Dadka gobolkamida xidigaha ayay fiiriyaan, baadiyaha gobolkamida xaadaa la fiiriyaa. Qofka inta xaadiisu arkayo ma afur, waa waxaan waxba ka jirin waay, waa wixii shaydaan waay. Qofka muslimka inuu dadaalo, kuna dadaalo khayrka iyo wanaaga, uu ku dadaalo waxyaabaha Ilaahay amray subxaana wa tacaala, inuu aad iyo aad u haysto xariga Ilaahay, waa arrin muhiim ah oo aad iyo aad markaa loogu baahan yahay. Qof kasta oo muslim ahna waa inuu ku dadaalo xaaladda noocaasa. Waxa lagu afuraayo waa inay timirtu ahaato. Rasuulku wuxuu dhahay xadkir markuu hadiga ha ku ah ana daahir ah, saasoo markaa nebigu dhahay qofku waa inuu timirta ku bilowda, caanaha ku bilaabanin, ee sambuus ha ku bilaabanin, waxyaabo kale ha ku bilaabin, waa inaad timirta ku bilaabataa. Waa sunno nebiga xaggiisay ka imaatay sala allahu alayh wasalam, ayadaa fiican, ayadaa loogu talagalay axadka saa'imka. Ilkay iyo gelgelay iyo saani xaaladeedu tahay iyo beerka iga qabanaysaa ma jirta meesha. Maca dalik waa inaad fulisaa awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala iyo midda nebiga. Man yutic rasuul faqad ataaca Allah. Haddii aad timirta weyda, biyaha caadigaad ku bilaabanaysaa, iyadaa duhuur ah oo markaa daahir ah, loona baahanya qofka inuu markaa aad iyo aad markaa u dadaalo. Qofka muslimkaa taasuu ku afuraya. Hadhow markaad timirta cunto amase aad mataqaanaa biyaha cabto, ka gadaal wixii aad samaysato casiiraad ah amase sharaabyo kale ah amase mataqaanaa wax raashin kaloo la cunaa waad isticmaali kartaa, laakiin ugu horeyntii walaal waxaad afka ku bilaabanayso waa inay timirtu ahaataa. Saasaa markaa lagugu talagalay. Ogaaw, xilliga qofka uu afurayo waa xilliga ducada la ajiibo. Weligaa ha iloobin inaad ducaysato xilliga markaa la afurayo. Amaakinaha ugu qaalisan bay kamid tahay oo fursadaha ah laga faa'iidaysto. Khayr adduun iyo mid aakhiraba Ilaahay ka bari, owlaadaada Ilaahay u bari subxaana watacaala inay wanaagsanaadaan, gaaladu aysan kaa raacin, Ilahay uusan kaa fidnin subxaana watacaala. Waa bil cajiib badana noo soo socoto, iyadoo dhanba naxariis iyo maqfiro iyo dembi dhaaf iyo naar xoreyn maahee wax kale aan markaa ka koobnayn. Laakiin aaway inta raacaysa? Way yaraadeen. Inta shukrinaysa way yaraadeen. Inta caqli qaadanaysa way yaraadeen. Inta rumaynaysa way yaraadeen. Inta raacaysa way yaraadeen. Inta kuwa caqdoonaysa kuwaana qaadanaysa way yaraadeen. Kulli qayl buu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka qofku waa inuu sidaa u afuraa, habkaan uu sameeyaa. Maqribka iyo afuritaanka waa inuu afurka hormaraa. Qofka waa inuu marka hore afuraa, ka gadaal oo maqribka markaa tukadaa, ileen adigoo raashinkii u baahan oo weli waxyaabo kale ah, ama inuu qofku salaada kale la diida. Caaisha loo yimid, markaasaa la dhahay laba nin oo asxaabta nebiga kamid ah, labadooda mid kastoo kamida kheyrka kama gaabiyaan, midkood afurka ayuu dedejiyaa iyo maqribka, midkoodna afurka ayuu dib u dhigaa. Yaa waaye tiri midka afurka dedejiya kaa ii sheegay? Ibni Mascuud waayaa la yiri. Saas ayuu ahaan jiray bay tiri nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ummaduna kheyr kama zuulaan intay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay markaa dib u dhigayaan. Maanta anaga suxuurtana waa soo dedejinaa, ee afurkana gadaalaan dhignaa sida Yuhuudda oo kale. Xaaladaana ma loo baahnay. Muslimiintu waa inay aad iyo aad markaa u dadaalaan. Markaad afurto oo biyihii kuu furmay, sharaabkii kuu furmay, jimaacaagii kuu furmay, wax walba kuu furmay, maxaa samaynaysaa? Ana waxaan sameynaa aflaamta loogu talagalay Ramadaankan daawanaa, waxaan dhegaysanaa filimada loogu talagalay, waxaan soo qaadanaa banooniga, waxaan soo qaadanaa gobolka turubka, waxaan ciyaarnaa dibnada, waxyaaba noocaasa. Laakiin yaan la samaynin. Waa inuu qofku istaagaa, salaad u istaagaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam: man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi. Dembi dhaafka waxaan ku heli lahayn waa inaan samaynaa. Sanadkan oo dhan xumaan iyo fisqi iyo daaca kabax iyo salaad lagu qalowdan ku jirnay. Waa inaan fursadda aad iyo aad uga faa'iidaysano si Ilaahay dembigeena uu u baabi'iyo uuna u dhaafo subxaana watacaala. Xaaladda noocaas waa lagama maarmaan. Salaada taraawiixda ayaad aadaysaa, salaada taraawiixda ayaad uqumaysaa, salaada taraawiixda ayaad u joogsanaysaa. Sidaa markaa sameeya. Habeenkiina Ilaahay bari, diinta Ilaahay aqri, saawiya Qur'aanka si fiican ugu dadaal. Bisha waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan.
Aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Sidaa darteed waa bishii qur'aanka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaabaa la yiri ee Jibriil mid u yimaada habeen kasta oo Ramadaan ah, qur'aanka ayay daarisayn jireen. Rasuulka waa uga degdeg badnaa khayrka dabeesha lasoo diray. Weliba wuxuu dhahay Ramadaankii Jibriil ayaa ii imaan jiray, maca daalika qur'aanka hal hal mar ayaan dhamayn jirnay, Ramadaankan laba mar ayaan dhamaynay buu dhahay. Arki maayo ilaa inay ajasheeda soo dhowaatay maahane wax kale, sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanka waxaana loogaga baahanya dad gacan furan inaan ahaano, dadka afuriya inaan markaa ahaano. Masaakiin qofkii afuriya buu dhahay, qof sooman afuriya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maca daalika ninkii uu afuriyey ajirkiisa oo kalaa la siinaa, asagana wax laga nusqaaminaya malaha. Kii la afuriyey waa nimca iyo wanaag barako badan leh. Waa inaan arrintaa ogaanaa, waa inaan masaakiinta ogaanaa. Bishan waa bishii khayrka, bishii dad la dilaayo ma aha, bishii wax la dhacaayo ma aha, bishii dumarka la kufsanayo ma aha, bishii dhiigga la gelaayo ma aha. Waa inay dadka rujuucaan, waa inay tooba keenaan, waa inay soo noqdaan, waa inay wanaagga ku dadaalaan. Sidaa ayuu amraya subxaana watacaala. Bisha Ramadaanka ah waxaa ku jirta habeen aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay uu ku magacaabay inay tahay habeenka khayr badan alf shahr, waa 1000 bilood. Halkaa habeen cibaado la sameeyo ayaa ka khayr badan buu dhahay Ilaah subxaana watacaala. Waa habeenkee mataqaanaa? Ma habeenkii lagu dhalaa? Ma habeenkii oo lagu sameynayey dhalashadaada xafladeeda la sameynayey? Habeenkan adduunka kalahaa markay dumarka dhalaa, marka la guursanayo, ma habeenkaasa kaa kala inaysan ahayn arrintaa buu Ilaahay tilmaamay. Ina anzalnaahu fi laylati alqadr, wama adraaka ma laylat alqadri, laylat alqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux ayaa soo dega habeenkaa dhexdiisa. Waxay la soo degaan amar walba ayagoo wada salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Malaa'igtaa soo degaysa, Jibriilaa soo degaaya, dadkay salaamayaan, guri kastaa loogu galaa. Gurigii ey yaalo oo uu jooga maahane, gurigii musawiro ay ku dhegdhegan yihiin malaa'igta Ilaahay ma soo gasho. Guryaha eeyaha ay joogaan malaa'igta Ilaahay ma soo gasho. Guryaha TV-ga lagu daawanayo malaa'igta Ilaahay ma soo gasho. Maca daalika waxay soo gelayaan guri nadiif ah oo wanaag ah oo Rabbi lagu caabudo oo salaad loogu taagan yahay ama si Qur'aan lagu akrinaayo oo khayr iyo wanaag markaa lagu wadee. Habeenkaana aad ha looga faa'iidaysto. Rasuulka wuxuu yiri sala allahu calayh wasalam, Laylatulqadriga ayaa la ii waxyooday anoo damcay inaan ummadda u sheego hebel iyo hebel ayaa murmay, waa layga rafacay inay khayr idinkugu jirtaa la arkaaye, ayuu yiri nebiga. Ee ka raadiya 10-ka dambe, bilaha tirada isdheerna markaa ka raadiya, meeshaasaa loogu rajo badanya. Nebiga haddii 10-ka dambe ay soo gasho, axya alleyl wa ayqada ahlah, wuu kici jiray habeenkii, waa noolayn jiray, cibaaduu ku noolayna, anagu turwaan ku noolaynaa, daaca alluu ku noolaynaa, anagu cisyaan allaan ku noolaynaynaa. Rasuulka qur'aankoo la akriyo ayuu ku noolaynaa habeenka, anagu heesahoo la akriyaan ku noolaynaynaa. Rasuulka inuu khayrka fiiriyo oo samaawaadkii arlada uu ku fikro fiirfiiriyo ayuu ku nooleynaa, anagu kubadda iyo banooniga TV-gasaan uga daadanayna markii ay ciyaarayaan cayaaraha adduunka, taasaan ku noolaynaynaa. Waa wax kala dheer. Marka waa in habeenka aad iyo aad loo raadiyo. Laylatulqadri ayaa la yidhaahdaa habeenka Ramadaankay ku jirtaa, waa 10-ka maalmood oo kamida. Caaisha caqligeeda fiiriya, intay rasuulka u timid ayay tiri, rasuulka Allow, haddaan ogaado ay leyladee leylada ay tahay maxaan ku ducaystaa? Aada gabadha dhihi kartay caaqilada ah, diraca kineefaha ee soo baxaan raadinaynaa, dahabka garaamka meesha oo maraayo weydiinayaan, wax kale ma weydiiyaan. Caaisha fiiriya, faynus ma qabto, sariir ma qabto, baaquli ma qabto, qaaday wax ku cunta ma laha. Maca daalika ayay leedahay, rasuulkii Allow, haddaan ogaado leyladee ay tahay maxaan ku ducaystaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay fiiri, rabbiw dahab isii dheh lama dhihin, rabbiw adduunka ii fursee ma la dhihin. Caaisha weligeed wax ma dhalin, ilaahu owlaad isii dheh ma la dhihin, laakiin muxuu dhahay mataqaanaa? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Caaisha waxaa dhahda, Allaha cafinta jecelow, cafinta waad jeceshahay, iska teg cafi. Haddii lagu cafiyo adduun iyo aakhiraad gacanta ku jirtaa. Rabbiga hadduu ku dhaho waxba makuu haysta oo dembi ah, wallahi qof liibaanay ayaa tahay, qof sharafoobay ayaa tahay, qof garaado gaaray ayaad markaa tahay. Maca daalika 10-ka dambana waa inaan aad iyo aad u noolayno qur'aanka akhrintiisa aan badin Ramadaanka inta lagu jiro. Waxyaabaha fadliga badan ee la sameeyo waxaa kamid akhrinta qur'aanka, waayo waa la laalaabaa. Cumro oo la sameeya Ramadaanka, xaj aan nabiga lala xajiyey ayay markaa u dhigantahay xagga ajir ahaan. Maca daalika arrimooyinkaasna waxay kamid yihiin arrimooyinka khayrka iyo wanaaga bisha Ramadaanka markaa lagu sameeyo. Ramadaanku marka uu gabagaba gaaro ee la gaaro waktiga uu gabagaboonayana, waxaa jiri doontaa sakaatulfidri iyo waxyaabo badan iyo salaada ciida. Aayad Mawduucyada kale ama muxaadaro kale iyo fursooyin kalean uga faa'iidaysan doono haddii Ilaah yidhaahday. Walaalayaal, haddiiba Ilaahay noo qadaro oo Rabbina gaarsiiyo inaan Ramadaanka gaarno, aan ka faa'iidaysano. Haddaanan gaarin oo Rabbi uusan noo qadarina, Ilaahay ayaan ka baryana dembi dhaaf iyo cafin iyo Jannat Alfirdows. Oo bilahi.